Waxaynu qaadan doonnaa ciwaankii aynu la iclaamiyey ee masaajidkeenna 100 jirka, muxaadaradii aynu ugu magac darnay risaalatun ila aladiina taabuu ila Allahi fii Ramadaan. Waa fariin ku socota dadka walaalaha aynu nahay ee innagu aynu ka mid nahay ee muslimiinta ah ee toobad keenay bisha Ramadaan. Waa qof kasta oo toobad keenay bisha Ramadaan oo qaladkiisii ka howlgalay siduu u sixi lahaa. Muxaadaradu waxay noogu qaybsami doontaa saddex qodob oo aad iyo aada u muhima. Qodobka koowaad waa bushaarooyin aynu u dirayno qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenay. Lix bushaaro ayaynu insha Allahu siin doonaa. Qodobka labaadna waa xasuusin aynu xasuusinayno walaalaha toobad keenay lix arrimood oo ay toobadooda ka baadhayaan. Ugu dambayntii muxaadarada waxaynu ku gebagabaynaynaa taxdiir, digniin, saddex arrimood oo aynu uga digayno qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenay bishan Ramadaan. Markaa si toosa ayaynu biidni illaahi tacaala u gelaynaa, laakiin waxaa xasuusin mudan, haddaad u fiirsato dadka bisha Ramadaan, waxaad arkaysaa iyagoo dhammaantood khayrkii soo wada qaabilay oo guryihii Ilaahay soo galay oo qalbigoodu wada jaban yahay oo mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigiisa uu xiisaynayo cibaadada. Waxaad arkaysaa dadkii oo qof walba Ilaahay uu la heshiiyey oo xaaladiisii wax ka beddelay. Ood arkayso iyagoo u dheeraynaya samaynta acmaasha wanaagsan iyo khayraadka. Waxaa kalood arkaysaa dad kale oo towbaddooda calaamatu su'aal ay saaran tahay. Waxaa loo yaqaanaa qolyahaas towbat alkadaabiin bay toobad keenaan, towbadda dadka aan runta ka sheegeyn. Waayo dadkaasi dhaqankoodu wuxuu yahay maalintii way sooman yihiin, habeenkiina Ilaahay bay cadho gelinayaan oo dembi ayay ku dhacayaan. Marka innagoo ka dhambiil qaadanayna hadalkuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga isku kaashada iyo khayrka, xumaantaa isku kaashanina, ayaynu ciwaankan u doorannay. Sidoo kale inagoo ka dhambiil qaadanayna xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee rasuulku yidhi: addiinu nasiixa. Diintu waa daacadnimo, waa nasteexo, waa ishagaajin dadka muslimiinta la hagayo, la hagaajinayo. Walaalayaal, fariintii waxaynu gelaynaa aynu u diraynay nafaheenna iyo walaaladeenba. Bushaarooyinka lixda ah, bushaarada ugu horraysa waxay tahay oo u soo dhacayso qof kastoo Ilaahay u toobad keenay maxabbat ullaahi casa wajal. Ilaahay baa ku jecel. Inaad dembigaaga Ilaahay uga noqoto waxaad ku helaysaa in Ilaahay ku jeclaado subxaanahu fii culaah. Ilaahay baa inooga warramay kitaabkiisa: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay baa jecel dadka toobadkeenka badan ee qaladkooda ka noqda ee hagaajiya waxay biiyeen ee isdaahirinaya qalbiga iyo qaalabkaba. Haddii Ilaahay uu ku jeclaado, malakul Jibriil ayuu Ilaahay u dhawaaqaa: Jibriilow, hebel waan jeclaadee jeclow. Jibriilna calayhi asalaam waxa uu bilaabaa inuu yidhaahdo, maadaama fariintaasi u soo dhacday, oo uu ku yidhaahdo dadkii samada, malaa'igtii samada joogtay: ina Allaha yuxibu fulaanan fa axibbuuh. Ilaahay baa hebel jeclaadaye jeclaada. Marka waa nicmo. Isla malaa'igtu, malakul Jibriil wuxuu ka howlgelayaa in caalamka dhulka loo soo dhigo qofkaas, dadka oo dhan inay jeclaadaan. Markaasaa wuxuu noqonayaa addoonkaa Ilaahay u toobad keenay ee Ilaahay uu jeclaaday mid caalamka sare iyo caalamka hoose labadaba laga jecel yahay. Allahayna jeclaado, walaalayaal. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi ina Allaha laa yulqii xabiibahu fi nnaar. Wallaahi baan ku dhaartay baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonku jeclaado Ilaahay naar kuma tuuro. Marka bishaarada koowaad ay noo soo dhacday waa maxay? Maxabat ullaahi caza wajal.
In Ilaahay addoonkaasi uu jeclaaday. Bushaarada labaad ee qofka Ilaahay u toobad keenay uu helaya waxay tahay waa farxatullaahi caza wajal bitaa'ibiin, Ilaahay inuu ku farxayo kuwa toobad keena. Waa farxatun taliiqu biwajhi, farxad Ilaahay u cuntanta oo inaynu waxa weeye la qaabayn karin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sal ly slam wuxuu ka warramay Ilaahay wuxuu ku farxaa midkiin toobaddiisa iyo noqodku Ilaahay u noqonayo. Rasuulku waa inoo tusaaleeyey, walilaahi almathalu laclaa. Waxay ka dhigan tahay midkiin mid daabaddiisii intuu gaxaystay dhul bahgooye ah oo cidlaha tegey, dabeetana daabaddii ay ka baxsatay, neefkii geela ahaa ee ay u saarnaayeen alaabihiisu ay ka baxsadeen, ay ka baxsatay. Wa calayha dacaamuhu wa sharaabuhu, waa rasuulka ilah sal slam, iyadoo cuntadiisii iyo cabbitaankiisiiba ay u saaran tahay. Fa ayisa minha, dabeetana uu kaga quustayba. Dabeetana fa ata shajara, ninkaa gaadiidkiisii waayey, daabaddiisii, geed buu iska hoos tegey, geeribaa buu isku dhiibayba. Isagoo xaaladdaa iskaga suganoo geedkii iska hoos hurda, mise waxaabuu arkayba neefkii geel ahaa ama daabaddiisii oo dul jooga. Waa uu ku boodo, hoggaanka ayuu qabsaday. Farxad awgeed muxuu yidhi? Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk, Rabbiyow adna addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baana. Rasuulku muxuu yidhi sal slam? Akhda'a min shiddati alfarax, waa uu qaldamay farxad daran awgeed. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu farxaa addoonka toobad keenay sida ninkaasi uu helay daabaddiisii, gaadiid ay u saarnaayeen, hantidii iyo noloshiisiba ay u saarnaayeen, si ka badan baa Ilaahay ugu farxa baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan qof kastoo toobad keenay, imise bishaaro aynu haysanaa? Laba bishaaro. Bishaaradii koowaad maxay ahayd? In Ilaahay jeclaanayo, jazaaka Allah khayr. Bishaarada labaadna in Ilaahay ku farxayo. Bishaarada saddexaad ee u soo dhacaysa qof kastoo Ilaahay u toobad keenay waa ducaau lmalaa'ika. Malaa'igta ayaa u ducaynaysa. Maxay ugu ducaynaysaa? Waa malaa'igtii muqarabiinta ahaa, waa kuwii aan dembi geli jirina Ilaahay uu ka warramay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxay ugu ducaynayaan in Ilaahay addoonkan dembigiisa u dhaafo, jannadayna Ilaahay u geliy. Habeen iyo maalinba taasay ugu ducaynayaan. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilma faghfir liladiina taabuu waاtabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim inaka anta alcaziizu alxakiim waqihim asayi'aat waman taqi asayi'aati yowmaidin faqad raximtah wadalika huwa alfawz alcadiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay in malaa'igta xamalatul carshiga ah addoonka Ilaahay u toobad keenay ay Ilaahay u weydiinayaan Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu cadaabka ka ilaaliyo iyo inay jannada galaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inay u weydiinayaan waa nicmo. Yaa saddex bushaaro oo waaweyn baynu haysannaa. Bushaarada afaraad, qof kastoo Ilaahay u toobad keenay bishan Ramadaan, mar walbana toobad keena, waxa uu helayaa makfirat dunuub, Ilaahay dembiyadiisoo dhan inuu ka dhaafo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa. Aniga ayaa u dhaafaya, Ilaahay yidhi, ayo ciddii i rumaysa, ciddii toobad keenta, liman taaba, ciddii soo noqotay, qaladkeeda ka soo noqotay ee waxay biisay hagaajisa, dabeetana iimaanno la yimaada. Liman taaba wa aamana wa camila saalixan, camal wanaagsanna la yimaada, uma htadaa, dabeetana ku toosnaada khayrka oo aan kala goynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim.
Allah wuxuu leeyahay addoommaha nafahooda ku xadgudbayo. Idan dembigaad gashaa waa xadgudub naftaada aad ka gashay. Rabbi subxaanahu fii culaahu waxba yeelin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dembiyada oo dhan Ilaahay inuu dhaafayo, inaanay naxariista Ilaahay aanay ka quusan. Naxariista Ilaahayaa ka quusta? Laba kooxoodunbaa ka quusta, mid gaala iyo mid lumay. Laa tay'asuu min rawxi illaah, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun, waman yaqnad min raxmati rabbihi ila addaalluun. Bushaarada shanaad ee u soo dhacaysa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeena ee qaladkiisii saxa waa tabdiilu sayi'aat ilaa xasanaat. Dembigiisii baa waxaa loogu beddelayaa xasanaad. Allahu akbar! Kiisaskii Rabbi aad ka gashay ayaa dhammaantood xasanaad lagugu beddelaya. Ilaahay baa ka warramay: faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Dadkaa toobad keenay Ilaahay wuxuu tilmaamay dembiyadoodii in xasanaad loogu bedelayo. Allah inaga dhiga, walaalayaal, kuwa Ilaahay dembiyadooda xasanaad ugu bedelo. Bushaarada lixaad ee bushaarooyinka ay ku gebagabaynayno waxay tahay alfawz biljanna, inay ku guulaysanayaan dadka Ilaahay u toobad keenay jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramay Suuratu Maryam ambiye iyo salaada aada ugu wanaagsanaa. Markaasaa Ilahay haddana wuxuu ka warramay kuwo salaada ku liitay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaa waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna gaya. Qolyo salaaddii dayacay, naftoodu waxay jeceshahay raacay, Ilaahay wuxuu u diyaariyey waadi fii jahannam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramay: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna shay'a. Allah wuxuu idhi subxaanah, laakiin ciddii toobad keenta ee Ilaahay rumaysa ee camal wanaagsan la timaada, kuwaasi waa kuwa jannada gelaya, waxay shaqaysteenna waxba laga dhimi maayo. Idan bushaarooyinka dhammaantood waxaa iska leh ila aladiina taabuu ila Allahi towbatan nasuuxa, dadka Ilaahay u toobad keenay towbad sax oo dhammaystiran. Qodobkii labaad baynu gelaynaa oo isaguna ah tadkiir, waa xasuusin. Altadkiir waxaa la xasuusinayaa dadka Ilaahay dartii u toobad keenay bishan Ramadaan shuruudda towbadda, iyagoo iska baadhaya towbaddaadu ma saxbaa mise way qaldan tahay. Lix arrimood ayaad ka baadhaysaa. Shan waa arrimaha adiga iyo Rabbiidii dhexeeya, hal qodobna waa xaqa bani aadamka. Markaa toobaddaada hadday lixdaasi kuu dhammaystirnaato, biidni illaahi toobaddaas iyaduna toobaddu waxay noqonaysaa sax bay kuu noqonaysaa. Arrinka koowaad eed iska baadhaysaa waxay tahay, aynu ku xasuusinayna walaal, inaad Ilaahay dartii u toobad keento. Alikhlaas ila Allah, Ilaahay dartii waa inaad u toobad keento. Qur-aanka haddaad u fiirsataan, towbadda Ilaahay markuu ka warramayo, Ilahay wuxuu dhaha: watuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Ilaahay u toobad keena towbad sax ah oo saafiya. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Idan guushu waxay kaaga xidhan tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u toobad keento. Qodobka labaad ee aan ku xasuusinaya akhal muslim waxa uu yahay dembigii inaad ka fuqdo, dembigii inaad ka fuqdo. Haddase laakiin weli dembigii ku dhex jirto, maalan waxaad tahayba walaal isticmaali jiray balwadda, ama waxaad tahay walaal ku imtixaaman moobilada oo dabeetana filimaanta iyo waxyaabaha aan fiicfiicnayn daawada, waa inaad dembigii ka fuqdo. Ka fuqiddaas waxay ka mid tahay shuruudday toobaddaadu sax kugu noqonayso. Arrinka saddexaad waxa weeyaan inaad ka murugooto dembigii iyo qaladaadkii aad gashay. Murugadaas Rasuulku sal ly slam wuxuu tilmaamay murugadu iyadaabaa toobadaba. Murugadu waxay kugu riixaysaa inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, camal wanaagsanna aada samayso. Arrinka afaraad ee la rabo walaalka muslimkaa inuu toobaddiisa uu ka baadhaa waxay tahay inuu go'aan waa inaad ku gaadho inaanad dub ugu noqonin qaladaadkii, waa inaanad dub ugu noqonin. Haddayse laakiin leedahay Ramadaan haynaga baxdo, halkaagii waad ka miisi doontaa. Hadday qorshaha kuugu jirto, toobadaadaasi sax maaha, toobadaadaasi sax maaha. Arrinka shanaad ee qofka muslimkaa la rabo toobaddiisa inuu ka baadhaa waxay tahay, waa inaad toobad keento inta aanay cadceeddu galbeedka ka soo bixin ama naftu aanay kalxamaha imanin. Hadday cadceeddu ka soo baxdo galbeedka, rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam inaan toobad la aqbalayn. Sidoo kale hadday naftu kalxamaha timaadana inaan addoonka toobad laga aqbalayn. Qodobka lixaad ee la rabo qofka muslimka ah inuu ka baadho toobaddiisa waxay tahay, haddii qof bini aadanah ay wax idin dhex maraan oo xuquuq dadka ay jiraan, raddulmadaalim, inaad madaalimtii iska celiso oo qof hantidii dadka aad ka qaaday ama dadkii cirdigooda aad wax ka sheegtay waa inaad ka xalaashato ood waxa weeyaan dub aad u saxdo qaladkiidii dhexayay adiga iyo bani aadamka. Lixdaa arrimood, akhal muslim, waa xasuusin si aad u ogaato inay toobadaadu saxan tahay iyo inay qaldan tahay. Qodobkii u dambeeyey ayaynu gelaynaa. Waxaynu qaadanay lix bushaaro oy leeyihiin dadka Ilaahay u toobad keenay iyo lix shardi oo qofka muslimka uu ka baadhayo toobaddiisa. Waxaynu ku gebagabaynaynaa taxdiir, digniin. Waxaynu u digaynaa qof kastoo muslima oo Ilaahay dartii u toobad keenay. Saddex arrimood baynu uga digaynaa, saddex arrimood ayaynu uga digaynaa. Arrinka koowaad waxa weeyaan, akhal muslim, quranaa asuu, saaxiibada xunxun ka digtoono. Haddaad tidhaa Ilaahay baan u toobad keenay, laakiin weli dad xunxun aad la socoto, waxaad ogaataa, akhal muslim, dadkaasi inay karkaarka ku weydaarinayaan oo xumaantii dib aad ugu noqon doonto. Marka waa inaad cawda u jarto. Rasuulku sal ly salam wuxuu inoo tilmaamay: falyandur axadukum man yukhaalil, alrajulu calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waa diinta saaxiibkii, cidduu raacayo qofku ha iska eego. Bal Qur-aanka haddaynu eegno, waxaynu ka helaynaa laba dhacdo cajiib badan, laakiin waxaynu isku dayeynaa inaynu mid ku gaabsanno. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramay ahlujannuhu jannada markay galaan inay iska soo horjeesan doonaan ay sheekaysanayaan. Fadhiyadooda fadhi ka mid ah ayaa waxa ay isku waraysanayaan oo mid ka mid ah uu keenayaa inuu saaxiibkii uu xasuusto isagoo nimcada ku dhex jira. Allah waa ka warramay subxaanahu wa tacaala: faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Qaala qaa'ilu minhum inii kana lii qariin yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aإida mitna wakuna turaaba wacidaama aina lamadiinuun. Qaala hal antum muطalicuun? Faاطلca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim. Qaalat allah in kidta laturdiin walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Afamaa naxnu bimayitiin إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون. Allah wuxuu inooga warramay in mid ka mida uu yidhi xaaladdii adduunyada inuu xasuustay. Wadhiyo adduunyada nin baan saaxiib kula ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin aan wanaagsanayn. Wuxuu ka shakisnaa addoommuhu markay dhintaan dub inaan loo soo celinayn buu aaminsanaa saaxiibkaa xun. Deeto waxaasuu ku akhriyi jiray. Deeto wuu iskaga cararay fayriskaa xun uu sido, uu ka dheeraaday. Saaxiibkaa haddaad ka cararto xumaantiisa ka xun, waad badbaadi oo jannadaad geli. Dabeete markuu ka cararay wuxuu uhi: waan iskaga cararay ninkaase, oo niman yahow kaalayo ila soo eega. Dabeetana isagii baa wuxuu arkay saaxiibkiiyo jaxiimi ay cunayso. Markaasuu leeyay: wallaahi marbadii halaagi gaadhay, wallaahi haddaan nimcada Ilaahay iyo towfiiqda Ilaahay soo gaadhi lahayn, anna halkaasaan ku jiri lahaa. Markaasuu odhanaya: dhimasho annagu waanu soo dhaafnay, dhimasho dambe ma jirto, yaa kuwa la cadaabaya ma nihin.
Walle guul baan guulaystay. Kuwa shaqaysanaya waa fariin u soo dhacday innaga, kuwa shaqaysanaya tanoo kale ha u soo shaqaystaan. Idan qofka muslimka waxaa la rabaa inuu saaxiibka xun uu ka cararo, haddii kale saaxiibku uu ku halaagaya, akhal muslim. Qodobka labaad ee digniintu wuxuu yahay in walaalaha uga digayno ixdar majaalis asuu'i wa bi'at asuu, ka digtoono fadhiyada xunxun iyo bii'ada xun. Haddaad tidhaahdo waan toobad keenay oo meelihii xunxumaa ee xumaantu kaa soo raacaysay aad sidoodu u fadhiisato, akhal muslim, waxay keenaysaa inaad xumaantii aad dib ugu noqoto. Waxaad ogtihiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu uga warramay nin 99 nafood jaray. Dabeetana ninkaasi wuxuu ku yidhi dadkii wakhtigiisa ula noolaa, nima yahow, waxaad ii sheegtaan cidda dhulka uga cilmiga badan ii sheegay. Deete waxay u sheegeen wadaad caabida oo cibaadaystay u tilmaameen. Wadaadkiibuu u tegey, sheekhow, 99 baan nafta ka jar, towbad ma leeyahay? Sheekhu wuu weynaystay arrinkii, isagiina 100 buu kaga dhigay, ila toobad la'aan buu ku xukumee, isagiina 100 buu kaga dhigay. Jahligu adigana wuu ku dilaa, ummaddana wuu dilaya haddaad u fatwooto. Ninkaas jahligiisu waa uu dilay caabidkaa ay cibaadaysanayay. Ninkan laakiin waad arkaysaan, haddana dadkiibuu ku soo noqday, wuxuu leeyahay war waxaad ii sheegtaan dhulka cidda ugu cilmiga badan ii tilmaama. Waxaa loo tilmaamay sheekh caalima. Wuu u tegey, wuxuu ku niyo 100 nafood ayaan jaray oo aan dilay, toobad ma leeyahay? Wuxuu ku yidhi adigii iyo toobadda yaa idinkala xidhaya. Taluu siiyey markaa, wuxuu ku yidhi indaliq ilaa ardi kada wa kada faina biha unaasun yacbuduuna allah facbud illaaha macahum. Dhulka dhinacaas ee halkaa iyo halkaa ku yaalla tag, waxaa jooga dad Ilaahay caabuda, kuwa Ilaahay la caabud. Muxuu raacay? Walaa tarjic ilaa ardik fainaha ardu suu'in. Ha ku soo noqonin dhulkaagan, waa dhul xun weeye. Idan taladuu siiyey waa inuu bedelo asxaabtii iyo dhulkii iyo biicadii. Idan akhal muslim, say toobaddaadu sax kuugu noqoto, ha imanin goobihii xumaanta aad ku samaynaysay ee cawda u jar. Digniinta ugu dambaysa aynu u digayno walaalaha waxay tahay ixdar taswiif towba, ka digtoonow towbadayna dib u dhigto oo aad tidhaahdo barraad toobadkeeni, saa dambaad toobadkeeni, jimcahaa toobadkeeni, Ramadaan baad toobadkeeni. Inaad gaadhi weydana waa la arkaa, inaad gaadhi weydana waa la arkaa. Idan akhal muslim, maxaad sugaysaa ee toobadda dib uga dhigaysaa? Ma waxaad sugaysaa markay cadceeddu ka soo baxdo galbeedka? Ma waxaad sugaysaa markay naftu kalxamaha timaado? Walaysat altawba liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Allah wuxuu tilmaamay inaanay toobad lahayn kuwa markay furaashka sakaraatulmowtka ku soo dhacaan odhanaya Ilaahay baanuu toobad keenana. Idan akhal muslim, ka digtoonow inaad dib u dhigto toobadda. Mar kastuu dembi kaa dhaco, isku day inaad dedejiso toobadda. Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan weydiisanaynaa Ramadaan inta hadhay Ilaahay khayr aynoogu dhammaystiro, intii aynu soo shaqaysanayna Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii toobadkeena ee toobadoodu sax noqoto la aqbalo Allah inaga dhigo. Ilaahay khaatimada haynoo wanaajiyo, dunuubteenna Ilaahay xasanada haynoogu bedelo, intayna caafimaadka qabta Allah uu kordhiyo, cimrigeennana camal saalixa Allah inoogu dheereeyo, inta cudur ka cabanaysana Allah ka dulqaado, inta faqri ka cabanaysa Ilaahay ha ka dulqaado, inta adduun haysata kuwii ka faa'idaysta Allah ha ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha inagu casuum, sidaynu halkaa u fadhino kuwii jannada ku kulma Allah inaga dhigo. Intan gartay Ilaahay waan ugu mahadnaqaya, wixii aan ka gaabiyaan ku gabadfaleen gaadhi wayna Allah iga dhaafo. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu.